Qaladaadka madaxdu gashaa waxa weeye mararka qaarkood waa tiraya siyaasadda laga hadline, marka ninka hoggaamiyihii cidda ka fikradda duwan uu xaqiro, uu qursado, uu yaraysto, waxba lama hagaagaan. Markaa waa in la is ixtiraamaa, rag siman oo dalkan taladiisa wadale inaynu nahay, oo dalka nin xumaan la doonaya aanu jirin, inaynu is aaminno. In horta sidaa khilaafka siyaasigu ha jiro, laakiinse yaan la isxaqirin, yaan ninna qaarandumis lagu sheegin, ninna khaa'in lagu sheegin, ninna dictator lagu sheegin. Taana waan ku darsanayaa, ninna dictator lagu sheegin. Siyaasadii aan laga hadlin baa la yidhi, ka hadli maayo. Sidaa inagu guubaabiyeen marwooyinkeennu, anigu waxaan jecelahay, anigu waxaan u imi anuu caafimaadkii aanu ii dhammaan ayaa dadkii qurgu qaylay, war meeshii tag, wuxuun baa taraysaaye. Tiina la diyaar baanahay, waanan jecelahay in si walaaltinimo ku jirto, siday labadaa nin ee waaweyn ee mawaaqifta kala fog taagnaa ay walaaltinimada ku dheehan tahay iyo milgaha iyo ixtiraamka iyo isu hilowga ay ku wada hadlayeen, in sidii lagu wada hadlo. Taana waan ku faraxsanaya dhacdo. Midun baan ku darsanaya, waa si siyaasadda laga hadli maa la yidhi. Middan ku darsanaya waxa weeye, magan waxaanu idinka nahay, wasiirka arrimaha guduna wuu joogaa, madaxweynehina wuu maqlayaa, si ay hawshaasi inagu socoto. Waxaan codsanayaa anugu personally nimankaa xidhan in la soo daayo si wada hadalladu inoogu socdaan oo kalgacalkan sheegaya, ixtiraamkan sheegayey uu meesha yimaado. Cabdiraxmaanna iyo raggiisana aynu ducayno, Maxamed Ibraahim Cigaal aynu ducayno, Axmed Maxamed Siiraanyo Ilaahay caafimaad taama siiyo aynugu ducayno,